Kadib markii dhowaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ay soo saartay go'aan ay kula socodsiinayso xarumaha warbaahinta iyo wariyayaasha inay wasaaradda yimaadaan muddo 30 cisho gudahooda si loo siiyo ruqsad, ayaa waxaa maanta warbaahinta Somaliland, gaar ahaanna warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa, iskugu yimaadeen kulan deg deg ah oo ay arrintaasi kaga hadlayaan. Kulankan waxaa soo qabanqaabisay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxaana wariyayaashii kala duwanaa ee kulankan kasoo qayb galay ay dhammaantood ka aragti dhiibteen sida ay u arkaan go'aankan cusub ee wasaaraddu ay soo saartay, iyagoona isku raacay in wasaaradda warfaafinta Somaliland aanay haba yaraatee shaqo ku lahayn inay bixiso ruqsad amaba ay siiso. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay in arrintaasi ay sharci ahaan tallaabo ka qaadi doonaan, islamarkaana ay laamaha garsoorka dacwad ka gudbi doonaan wasaaradda. Waxaanuu sidoo kale sheegay in wasaaraddu muddooyinka u dambeeyeyba ay ku tallaabsanaysay go'aano iyo weliba tallaabooyin caburin ku ah warbaahinta kala duwan ee Somaliland.
Waxaan qabnaa Solja horena u caddaysay in digreetadii hore wasiirka ka soo baxday ay sharciga baalmarsanayd. Waxaanu maanta halkan ka caddaynaynaa isla guddida labaad ee uu sameeyey digreetada hore inay dhaqan gelisaana inay sharciga baalmarsantay. Maadaamay sidaas tahay, saxafiyiinta Somaliland iyo hay'adaha warbaahinta waxaa la gudboon waddo kasta oo ay sharciga ku dhiirigelinayaan, waddo kasta oo ay kaga hor iman karaan fowdada ay wasaaraddu waddo inay sameeyaan. Ururka Solja waa urur qaanuuniya, sharciya, warbaahinta Somaliland samaysatay, isagaa u taagan inuu ku ilaaliyo, ku difaaco sharciga. Ururka Solja hore wuxuu u gudbiyey maxkamadda sare dacwado ka dhan ah go'aanada maamul ee uu soo saaray wasiirku. Horey maxkamaddu go'aan uga gaadhay, horey qaarkoodu hor yaalaan. Ururka Solja waxaan idin xaqiijinayaa maanta digreetada madaxweynaha iyo guddida uu magacaabayba inaanu u marayno nidaamkaa sharciga ah, inaanu dacwad ka furanayno maxkamadda sare. Waxaan maxkamadda sare runtii ugu baaqaynaa, dhowr dacwadoodu horena way hor yaalaan, tanna way ku soo socotaa. Haddii la doonayo cadaalad iyo garsoor xaqa, garsoorku inuu go'aan ka gaadho dacwadahaasi aanu soo gudbinay. Golaha wakiilada, maadaama oo kalfadhigii hore ay ballan qaadeen inay xeerka amendmentka lagu sameeye ama wax kabeddelka lagu sameeye ansixinayaan, shalayna uu furmay, waxaan ugu baaqaynaan ka codsanaynaa si ay u ilaaliyaan oo xukuumadda uga ilaaliyaan dibindaabyada ay saxaafadda ku wado, si ay uga ilaaliyaan ku tagrifalka sharci darro ee ay wasiirku samaynayo, in ay gudagalaan oo ay ansixiyaan xeerkaasi.
Dhinaca kalena, qaar ka mid ah iyaguna wariyaashii kasoo qayb galay kulankan ayaa iyaguna dhankooda waxay wasiirka wasaaradda ugu baaqeen in uu joojiyo caburinta iyo weliba dhibaatooyinka uu ku hayo warbaahinta Somaliland, islamarkaana aanu u arkin warbaahinta cadow ay leedahay Somaliland.
Mudane wasiir, guddidaad noo soo saarteena waa sharci darro oo dastuurkiina ma ogola, ka qabyadiina ma ogola, kii horena ma ogola, ruqsadaha aad dalbanaysaana ma ogola xeerkeennii lambar 27 ee 2004-tii. Haddii labadaasiba aanay ogolayn, adigu xeer baad wasiir ku tahay, xeer buu agaasimo ku yahay, xeer buu madaxweyne ku yahay, dastuurkaanayna wada faraya, wixii dastuurkaasi inoo jideeyey aynu ku wada dhaqanno. Haddii intaasi aad soo dhaaftay, dee ma filayo malaha warbaahinta wax wanaagsan inaad kala kulmaysee. Bal arrinkaa dib isugu yaro noqda oo bal idinku dib u eega oo dib u falanqeeya.
Odayaal baynu nahay, wax kastoo innagayna saameynayana inaynu ka dhidhinaa waa muhiim. Dee awalba innaga warbaahinta laftarkeennaaba cashuuraa laynaga qaadayo. Cashuuraa laynaga qaadayo waxaa ka mid ah haddii iminka tusaale ahaan ayd hay'ad dowladeed u shaqayso ama wasaarad u shaqayso ama cid u shaqayso, dee cashuurta lagaa qaada waxa weeye marka jeegii lagu qoro ee lagu dhahdo lacagtaad ku shaqaysayna waad ka shaqaysatay, umaad maad iska jooginay, baanka u doono ee aad baankii u doonato lacagtaadii cashuur baa lagaa jaraya. Marka adigoo awalba dhinacan wariyahana cashuur bixiyo ka ah oo wixii baankaa kaa gala, dowlad kaa gala, cashuur aad ka bixinayso oo lagaa jarayo, dee qalad weyn weeye in haddana la yidhaahdo wariyaashii baa cashuur lagu soo rogayaa.
Xeerkan saxaafadda ee imika socda ee la sameynayo ayaa isagu wuxuu caddaynaya in la sameeyo commission madax bannaan oo warbaahinta siiya ruqsad. Ilaa inta xeerkaasi la ansixinayo ka dhaqangelayo, cid ruqsad rasmiya bixisa taa aan xelaalinta ahayn ma jirto. Arrintan wasaaraddu waddana waxaan u arkaa arrin khatar midiya ku ah oo lagu caburinayo.
Ugu dambeynna qareen Maxamuud Cabdiraxmaan oo ka mid ah ururka qareennada ee Somaliland, sidoo kalena la taliyo sharci u ah ururka suxufiyiinta ee Somaliland, ayaa isaguna sheegay in wasaaraddu aanay haba yaraatee awood u lahayn in institution amaba warbaahin ay xarun ruqsad siiso amaba ay ka qaado. Waxaana uu sidoo kale ku eedeeyey wasaaradda warfaafinta in muddooyinka u dambeeyeyba ay u muuqato mid gacan marorsatay shaqooyinkii ay lahaayeen garsoorka, fulinta iyo weliba sharci dejinta.
Sababtan ku kalifaysa inuu muxuu ahaa waxaan nidaamna ahayn, sharcina ahayn maro ayaa iyaduna isweydiinaya. Markaan isku soo wada duubo, wasiirka muxuu ahaa tallaabadan uu qaaday sharci u banaynayaana ma jirto, dastuur u baneeyeyna ma jirto, shareeca u cuskaday ma laha, dhaqan Soomaaliyeed baan u raacay ma leh. Markaa muxuu ahaa wixii badan haddaanu saddexdaa midna ahayn xalaal maaha, ma bannaan.
Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ugu dambeynna waxay xog go'aankan ku tilmaamtay in warbaahintu ay si dhaqsaa u fuliyaan muddo 30 maalmood gudahooda. Manaha markii ugu horreysay ee sidan oo kale ay wasaaradda warfaafinta Somaliland u soo saarto go'aano ay warbaahintu markaasi u arkaan inay caburin ku yihiin. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.